يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله، يا رسول الله وقدوتنا.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo jamcana hada jamcan marxuuma wa tafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma. Ururkeenna inuu Ilaahay noogu naxariisto, markaynu kala tagnana inuu Ilaahay na ilaaliyo, waxaynu isu sheegaynana inuu Ilaahay nagu anfaco ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan soo diyaariyey ma jiro, laakiin intii aan halkaa fadhiyey ayaan aayadda eegay cinwaanka noogu qoran. Waxaan ismalaa waxay mudan tahay aayaddaasi in la isdul taago, maadaama cinwaan looga dhigay nadwadan iyo kulankan isagaa doodiimeedka ah. Waa waqafaat, waa jawaanib, khawaatir fi hadihi alaaya. Aayaddaa wixii nooga muuqday inagoo ku soo jeedinayna mawduucan isaga ah. Mawduuca waxaynu u fahamsanahay inuu yahay diinta Ilaahay oo dadka loogu yeedhayo oo qalbigooda iyo indhahoodaba lagu soo jeedinayo. Qodobka u horreeya tilmaami lahaa aayadda waxa weeye, Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo Ilaahay ula hadlayo, wuxuu haddana ku leeyahay qul buuri, qul macnaha waxaa dheh, waxaa dheh. Idan markaa nabiga waxaa la leeyahay dadka u sheeg inaad adigu dacwadda u taagan, iyaguna ay u diyaargaroobaan. Waa fariin Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala nabiga soo faray oo la leeyahay Ilaahay uu leeyahay anigu ku farayo, adiguna dadka far. Marka isaguna wuu ina faray, innaguna waynu isfaraynaa. Ereyga qul macnaha ku jiraa waa sidaa. Qul waxaa la yidhahdaa talqiin. Qur-aanka aad buu ugu badan yahay ereyga la yidhahdo usluubu talqiin, ee qofka loo laqimayo le waxaa dhe, waxaa dhe, waxaa dhe. Wax lagu laqimana waxa ugu wanaagsan wax Ilaahay ogol yahay oo uu isagu ku faray. Marka marka u horreeya, waqfadda u horreysa ama isdultaagga u horreeya waxa weeye, qof wal oo innaga inaga mid, walaalkii iyo ehelkii iyo asxaabta waxa uu faro waxa ugu mudan in Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho. Ta ugu mudani waa taa. Marka inaad tidhaahdo aynu wanaag isu kaashano, dadkana wax wanaagsan ugu yeedhno, bal hebelow ka warran, bal heblaayay ka warran, maalkeenna, waktigeenna, cilmigeenna aan ku bixinno, waxaa u qiimo badan wey ereyga qul macnahaasu sheegaya. Qul sidaa dadka ku dhaleedaa loo waanu ku yidhi, waanu u noolaabaa. Wuxuu nabigu u noolaa calayhi salaatu wasalaam inuu dadka qul uu sii wado. Wuxuu odhanaya quulu laa ilaaha ila Allah. Haddadee waxaad tidhaahdaan ashahaada oo kadibna qul laa ilaaha ila Allah uma istaqim. Asxaabigii aniga dardaaran oo dhan ii dhamee wuxuu ku yidhi waana shahaado oo intood shahaadato dabeetana diinta ku toosno. Marka qofka kaalintan isu taagay waa kaalin weyn. Qad xamala hama dacwa. Kol hadduu qulba ka rumeeyey qofka hamigii weynaa ee dacwadda ayuu u taaganya, waa qof han weyn. Dadka qofka cuncunka doonaya, qofka xoolaha doonaya, qofka guri doonaya, hamigiisu ka sii weynaa. Laakiin qofka Ilaahay doonaya dadkana gaadhsiinaya hamigiisu weyn. Qofka mu'minkaana kuma fila wax Ilaahay ka sokeeya subxaana wa tacaala. Waqfada horeysaa waa taa. Qul waxaa ku xiga haadihi sabiil, haadihi sabiil. Waqfada labaadba waa taa. Waddadan dadka ugu yeedhaya waxa weeye waddada aan maraya ku socdaa waa taa. Waddooyinku Jiraan waddooyin badan baa caalamkan aynu marayno ama ku noolahay ka jeexan, intooda badanina jeexnaadana jahanabay ku arooriyaan dadka, laakiin waddo quraa jirto jannada gaadhsiisa, waddo quri jannada geysaa, waddadaa wixii ka soo hadhayna jahanabay geeyaan. Haadihi sabiil, jidkaygaa toosan, jidkaygii toosnaa in dadka ugu yeedhay oo kaa. Haadihi sabiil waayo waa kaa Ilaahay uu sheegay uu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Waddadiioo Ilaahay waddadiisa wataa, qur-aankaa ugu yeedhaya, sunnada nebigaa ugu yeedhaysa, rusushaa ugu yeedhaya, ducaadaa ugu yeedhaya, jidkii Ilaahay wakaa. Qul haadihi sabiil weeye halka, wa ana hada siraatii weeye aayadda kalena, wa ana hada siraatii mustaqiiman, waa jid Ilaahay oo toos. Inteedoo aayadood baa jidkaa ku sheekaysa oo ka warrama, aad bay u badan yahay qur-aanka aayadaha jidkan ka warramaa. Waa jid aynu hayno, jid aynu ku taagannahay wey, dariiq waddo toosan wey. Waddadaa qofka Ilaahay waafajiyeyna wax weyn buu helay, waa waddada islaamnimada. Laakiin waxaa cajiib oo qur-aanku inagu baraarujiyey, waddada waa la isku haystaa, jin iyo insi waa lagu haystaa. Inaad aayar iska marto Ilaahay gaadho, raali noqoshiisa, jannadiisa gaadho lagu ogolaan maayo. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddooyin badan baa ka baydhaya, halkaa shaydaan baa taagan oo gacan haadiskiisii buu wadaa. Wamaa kaana lii calaykum min sultaani ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, gacan haadis buu wadaa. War waddada iskaga soo baydh, waddada waa mid lagu caajisay, waa mid aan suuq badan lahayn, waa mid aan kursi lahayn, waa mid aan lacag lahayn, waa mid aan ammaan lahayn. Waxaas ku leeyahay waddada qabiilka usoo baydh, oo waddada ciyaarta usoo baydh, oo waddada shahwadda iyo hamadda iyo hunguriga la buuxinayo usoo baydh. Waxaasuu shaydaanku ku celcelinaya. Waddooyin badan ku jira, waddooyinkaa Ilaahay uu ka tegaya. Wa ana hada siraati mustaqiima qul hadihi sabiili, hadihi sabiil. Waa kaanu Ilaahay baryay. Waddadan wadda sahlan maaha. Ragcad walba markaynu tukanayno Ilaahay waddadaa inuu nagu xejiyo ayaynu baryaynaa. Ihdina siraata almustaqiim, ihdina siraata almustaqiim ayaynu leenahay, siraata aladiina ancamta calayhim. Waqfada labaadna waa taas ee aan baraarujin lahaa. Waqfada saddexaad waxa weeye adcu, dacwado waa lagama maarmaan, saa horeba aynu soo sheegnay. Dacwadu waajib saaran weeye dadka oo dhan. Waxaa kuu caddaynaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dadka la dardaarmay xajatulwadaac, xajkii ummadda uu sagootiyey, culimada qura lama hado, madaxda qura lama hado, laakiin 100,000 oo asxaabiin ka badan ayaa garoonka joogay. Fariinta uu wada dhiibay waa kii lahaa: balliquu canii walow aaya, faruba muballiqin awcaa min saamic. War diintan iga xambaara, ammaanadii aan idin soo gaadhsiiyey, war dadka gaadhsiiyey, dadka gaadhsiiye aayad qur-aan ahaa. Ha isyaraysanina, ha soconaa adigu culimana mahi, caalimna mahiye, cilmi badanna ma taqaanid, ha odhanine. Aayad qura, aayad keliya, aayadda dadka haddaad u sheegto gaadhsiin karto way fiicanta. Dadka la gaadhsiinayana ha fududaynin oo ha fudaysanina, oo qaar badan baa jira oo ka cilmi badnaan doona qofka soo gaadhsiiyey. Fa ruba muballaqin awcaa min saamic. Ummaddan aad gaadhsiinaysa, ardayda kuwa aheed wuxu sheegayso, qaar badan baa aayada xagga xifdiga, xagga fahamka. Marka adcu, dacwado waa lagama maarmaan. Dacwado badan baa jira oo haddaba yeedhaya, idaacadahay ka baxaya, tiifiyaday ka baxaya, mass media, waxaa social media, meelaha maantana dee si wax loo baahiyaa aad bay u badantay. Qof baa kelmad tuuraya, yeedh buu sii daynaya, malaayiin qof bay ku dhacaysa. Waxaa loo samaystay yeedhmadii meelo iyo qalab waaweyn ayaa loo samaystay oo adduunyadan aynu ku noolahay in yar ku gaadhaya. Marka dacwaddaas waa dacwa qaydan. Waqfada saddexaad ay xusi lahayn waxa wey ilallahi bay ku qaydan. Dacwadaha aynu soo sheegnay kala duwan maahe, waa dacwad ilallah, Ilaahay xaggiisa. Mar walba dacwad marka la sheego Qur-aanku wuu qaydaya: udcu Ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Halkana ilallahi baa waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Ilallahi baa lagu qaydaya, ama xaqaa lagu qaydaya ama Ilaahay baa lagu qaydaya yeedhmada. Waayo bal markaa ugu fiirsan dadka kuu yeedha, dadku way badan yihiin yeedhaya, dadka ku muslaxanaya, kuwa ku gacan harinaya, kuwa kula sheekaysanaya, kuwa kula saaxiib, wax badan bay kugu yeedhaya. Ilallahi bay doonayaan. Waqfada ama midda saddexaad ama afraad aynu dul taagaynaa waa ereygaas. Marka kollay dadkiiba wada baaqayaan, waxa ugu qurux badan oo ugu qiimo badan inuu Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedho. Aad bay inagaa soo xusnayo, wax badan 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 baa maanta dadkii lugooyey oo dhallinyaradii weliba lugooyey. Dhallinyaradana waxbaa loogu yeedhaa, odayaashana waxbaa loogu yeedhaa, madaxdana waxbaa loogu yeedhaa. Cid waliba cid gaara oo si gaara ugu gacan haysay leeyahay u sanqanaya oo Ibliis u soo maro. Qolaba marka la fitnaynaya Ilaahay laga duwayo, qolaba waddo loo soo maray. Waddada shaydaanku madaxda u soo maraya waxa weye iscaalamiyeyn, alcawlama. Intuu leeyahay aad ballaadhantid oo aad macruuf noqotid oo aad caalami noqotid, ayaa dabeetana rakilaya, way duufsanaya. Shaydaanku markanuu qofkii maalka ku jira kaxaysanayana, intuu leeyahay aad faa'iido badan heshid oo aad ururisid oo aad dhaqsa u taajirtid, ayuu waddo kale uga yeedhay. Dhallinyaradana baahida jinsiga iyo hamada intuu ugu yeedhaya iyo isha iyo aragga ayuu dhinac kale u luminaya. Dadka qaarkood oo diinta jeclaado isiri raacana shubuhaad buu ku furaya, waxaan diin ahayn buu diin uga dhigaya. Marka qolaba si buu ugu yeedha, laakiin waxa lagu qaydaya ila Allah. Ilaahay ha ka lumin subxaana wa tacaala. Ilahay isaguu ku eegaya, uu ku sugayaa, ha ka lumin. Taasina waa waqfada kale jirta. Waqfada kale ama joogsiga kale aynu isku taagayna waxa weye calaa basiira. Calaa basiira. Markaad daaci noqonaysa, cidaad doonaysa ahaa, waa dad diinta ugu yeedhaysa, basiira waa laga maarmaan. Wamaa hiya albasiira? Basiiradaasi maxay tahay? Aayaddu ay qayday: hunaaka basar wa basiira. Waxaa jira basar, waa arag, aragga indhaha aynu wax ku aragno, oo la yidhaahdo ishuna wax ma aragta, maskaxduna wax ma aragtee. Ishu waxay u taagan tahay inay soo gudbiso sida kamarada oo kale sawirka halkaa yaalla, kadibna maskaxda ay u gudbiso, ay ku sheegto maskaxduna waxaan wuxuu yahay. Waayo, kaasi waa basar, basar wey. Balaayana male hadduu qofka ka luma, ajirun buu helaa hadduu ku sabro dee. Wa hunaaka basiira, basiira jirto. Basiiradaasina waxa wey indhaha qalbiga, indhaha qalbiga wey. Fa innahaa laa tacma absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Dad Ilaahay wuxuu tilmaamay indhahan qaba, laakiin indhahan qalbiga ay ka maqan yihiin, kuwaasaa balaayo ah. Laakiin Ibn Cabbaas gabayga tirinaya lahaa, haddaan indhahan beelay, indhihii qalbiga ayaa ii fayoobu lahaa. Marka qofka daaciga ahi waa in qalbigiisu nool yahay, waa in waxaan daacadu ka yahay, waa in waxaan ikhlaas iyo niyadsamaan ula yimaado, Ilaahay daraaddii ula jeeda, calaa basiiratin. Basiira. Sidaa daraaddeed baa la yidhahdaa alkalimatu alxayatu min alqalbi alxay. Kelmadda nool, kelmaddeena Allaha nooleeye, qalbi nool bay ka soo baxdaa. Qofku maanta o dhan hadduu wax sheegayo unu daacad ahayn ama istus yahay, hadalkiisu dadka maba maraba. Waa musiibo weyn wey. Dadka wax sheega, madax iyo culimo iyo acyaan, waxaa in badan daliilku uga digaa inuu qofka daacadnimadu ka lunto. Salafuna saalix, dadkeennii wanaagsanaa, mid ka mida uu inankiisii ku yidhi: "Aabo, adigu marka aad dadka wacdido way wada ooyaan. Dad badan baa marka, laakiin culimo badan baa markay wax wacdiyaan aan dadku dareeminba maxaa dhacay." Waxa uu ugu jawaabay inankiisii: "Laysat innaa'ixatu thubla kannaa'ixati almusta'jira." Aab, waxaan kuu sheegayaa, isku mid ma aha ta barooranaysa lasoo kiraystay iyo ta goblantay. Gabadha ilmaheedu ka dhint, inankeedii keliya lahayd uu ka dhintee goblantay, dee oohinteedu cerkaasay maraysaa, waa ka dhab, oohintu waa ka dhab. Laakiin ta lasoo kiraystay layidhi kala nala barooratide, ila dadka baroortana waa lasoo kaxaystaa, sida had iyo jeer arooska dad loogu soo kiraysto. Ummadaha qaarkood baa marka la barooranayana dad soo oo la ooyayo cid soo kiraysta.
Laakiin ta lacag la siiyey lasoo kiraystay dawaynteedu kii soo kiraystay intuu arkayo weeyaan. Marka aniga waa iga dhan buu leeyahay sidaa wacdigaagu ha noqdo calaa basiira, calaa basiira. Idan markaas wacdigeena iyo waxsheegeena iyo waanadeena ay waxu anfacaan, waa inaynu ku dadaalaa qalbigeenu ku noolaado daacadnimo, niyad samaan, ikhlaas ku noolaado. Calaa basiira waxaa kaloo lagu macneeya calaa cilmi. Cilmi aqoon baan u leeyahay. Markaan dadka wixii aan ugu yeedhay aqoon baan u leeyahay. Oo haddii aad dad qofka wax ugu yeedhaysa, intaad ugu yeedhayso waa inaad taqaanaa. Masale keliyana ha ahaato, masalada dee garo. Waxaa dhici doonta haddii aad waxaanad garanaynin dadka ugu yeedho, ama aad qaldaysa ama aad jaahil ka tahay, dee qalad baad uga dhaadhicin doontaa. Iminka haddaad tidhaa qofka aayad baan ku baraya oo aayadda aanad aqoonin, soo cawaju bari maysa. Mucallim baa tahay, qur-aankaad leedahay dadka waan barayaa, ma garanaysa, si qaladaad bari. Marka ama gaalaad soo islaamaysa waxu sheeg, ama mid faasiqa oo leexday aad soo hanuunisee, intan aad sheegaysaa in kastaba ha ahaatee waa inaad garanayso calaa basiira. Saa daraaddeed baa qofku marka uu wax gudbinayo horta waa inuu tasxiix ku sameeyaa wixii uu gudbinayo, macnaha uu isagu isa sii saxaa oo cid ka saxda uu helaa oo wixii uu sheegayay si wanaagsan uu sheegaa oo sax. Cilmi waa inuu jiraa, calaa cilmi. Oo jahli hadduu qofku dadka ugu baaqo, isna wuu lumayaa, dadkana wuu sii luminayaa. Marka basiira labadaa way leedahado, labadaa macnoba way leedahay. Waxaa waqfada kale ay noqonaysaa ama meesha kale inu aayadda isku taagayna, ana waman ittabacani, aniga iyo cidday raacdayba, aniga iyo cidda ay raacdayba, hankaygu saas u weyn, aadaabtaa horaan wada raacayna, aniga iyo cidda ay raacday. Halkaana waxaa lagama maarmaan qofka daaciga ah ee dadka ugu yeedhaya diinta Ilaahay manhajkiisu inuu saxan yahay oo kaga dayanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Manhajku waa inaan qalloocnayn iyo meesha dadka marinayso cid kale ha ku xidhin ummadda, laakiin rasuulkaa lagu xidhaya sala allahu calayh wasalam. Rasuulkuna dee Ilaahay buu dadka ku xidhay. Marka taasina waa laga maarmaan. Ana waman ittabacani, aniga iyo cidda ay raacdayba, manhajkaa quruxda badana qiimaha baanu dadka marinaya. Taasina aad bay muhiim u tahay oo kooxaysiga waxaa la yidhaha iyo firqadaha wuu ka digayay rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Ummaddii hore Yuhuuddii waxay noqotay intaas 71, nasaaraduna 72, ummaddan in 73 qaybood bay noqonaysa. Firqadahaas oo dhami firqad waliba nin bay kusii xidhantay. Waxa faraaraha u yeelaya kala filqaya waxa weeyaan hadyigii nabiga ka baydhay. Isagaaba sheegay wuxuu waxaasoo dhan wuxuu nabadgelayaa cidda haysata waddada aniga iyo asxaabtu aan haysano, maa ana calayhi wa asxaabi, firqa naajiya. Cidda nabadgelaysa waa cidda ku sugan manhajkaa saxda ah ee Ilaahay igu soo dhiibay ee asxaabtayduna ay xambaareen. Marka bal intaana cid dadka ugu, markaad dadka ugu yeedhayso, manhajkeeda ugu yeedhaysa, manhajkaagu waa mid nooceeya, waa mid qalloocan oo qaldama, sidaad ugu yeedhaysaa waa ayo, waa caynkii. Marka taasna waa muhiim. Waxaa kaloo ana waman ittabacani laga fahmayaa dacwadu inaanay keli ku soconaynin, iskaashi ay u baahantay, iskaashi bay u baahantay, oo ciddii markaa is-ag joogtaaba inay isu garabsato dacwada. Far keliya fool ma dhaqda yidhahda Soomaali. Haddaanad gacantaa labada gacmood markaad ku maydhaysa wejiga u ka dhaqsa badan yahay marka mid keliya aad ku maydhayso, laakiin haddaad far u baxdo tiraa far baa foor weji ku maydhaya, socon mayso. Idan iskaashi waa laga maarmaan. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Waltakun minkum umma, ummad ha laydinka helaa Ilaahay, qof keliya maha, waa ummad. Marka waxaad isku daysaa aktar cadad mumkin, inta u badan ee khayrka aad u kaashan karto inaad u soo ururiso, si adigana waxaa u hirgalo, iyaguna ay u faa'iidaystaan. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Haddii inuu la ogolayo dadku inay wax isu kaashadaan, waxaa la ogolyahay dacwadda. Dacwadda la ogolyahay in loo shiro, dacwadda waa la ogol yahay kooxa loo samaysto, dacwadda waa la ogol yahay dhaqaale lagu bixiyo, Inaad u safarto, u dhaqdhaqaaq u samayso. Waxa dadkeenna haystaana maanta waxa weeye iskaashi darrada. Meel walba way ku liidanaa xagga iskaashiga, laakiin xaggii dacwaddana dad badan oo furaadada ayaa jira. Koox waliba gaar buu u socotaa, nin waliba gaar buu u socdaa, laakiin haddii la isu geeyo wax weyn baa ka soo baxaya. Markaa kol hadduu qofkani khayr u socdo, kan kalena khayr u socdo, tacaalow natacaawan. Waxaa aada u habboon dadka ducaadda inay iskaashadaan, inay iskaashadaanoo kan masaajidku wax ka wada, kana malcaamad buu ka wadaa, kan kalena idaacad buu ka wadaa, kan kalena wuu baxaya. Intiiba inay isu yimaadaanoo waa laabudda min atakaamul la tanaamul, inaynu isdhammaystirnaa fiican oo aynaan isturunturaynin. Waa hanweynaan bay sheegaysa, hawshaadoo daacad u tahay bay sheegaysa. Oo waxa kala duwan qofku markuu manhajka markuu wado iyo markuu isagu iswadaa kala duwan. Markuu qofku isagu iswado, dee waxyaabo badan buu diidaya ama waxyaabo badan baa u gooniya, laakiin markuu manhajkan iyo xaqan wado, dee ciddii la hirgelinaysaba uu kaashanaya si saxa wax u wada. Marka ana waman itabacani, koykoyga iyo kala kalanka in laga daayo weeyaan ragga iyo dumarka, madaxda iyo raaciyadda, culimada qaybahooda kala duwan. Diintan Ilaah waa in la isu kaashadaa, iskaashiga ku hirgalaysa. Sidaas ayaan asxaabta ridwaanullaahi calayhim, sidaas ayaan salafuna saalix, sidaas ayaan dadkii namaadijta ahaa ee tusaalaha inoo ahaa ee aynu ku dayanaynaa, saasay ahaayeen. Isku majaal keliya lagu jiraayo, majaalkii si uu midho dhalo, dadkiina takhasusaad bay kala leeyihin, awoodahoodii waa inay iskabaan. Sida uu isu kabaya wastaadka iyo biralaabka iyo nijaarka iyo rinjiilaha guriga dhisaya, intaasi markay isu yimaadaan guri qurux badan bay dhisaan. Hadduu kale rinjigiisa meel kula kaco, kalena birihiisa meel la fadhiisto, kalena dhagaxiisa iyo dhoobadiisa meel la fadhiistay, guri dhismi maayo. Marka waa inay arrintaasina aad baynu baraarujinaynaa. Ana waman itabacani, aniga iyo cid ay raacdo, cid la raacayo rasuulku waa inay jirto, iskaashigaasina waa inuu jiro. Wasubxaana Allah, waqfada kale weeye. Wasubxaana Allah, laabudda min adikr waltarqiiq. Waa inuu meeshii jiraa dadka ducaadana ama khayrka dadka ugu yeedhaya rawxaaniyaadka waa inay aada u ilaaliyaan rawxaaniyaadka. Subxaana Allah, iyadoo fariintii la sheegaya haddana lagu dhex daray tasbiixdii iyo dikrigii ee lagu dhex daray. Waa inuu jiraa wardigii iyo cibaadooyinkii oo qofkan daaciga ah uu sahay weyn ka sito, sahay weyn. Qofka daaciga dadka wanaagga ugu yeedhaya waana isagu yahay ka ugu horeeya ee tusaalaha u ah. Subxaana Allah, marka habeen iyo maalinba Nebi Maxamed wuxuu noo jideeyey, daacigii ugu weynaa u ahaay, dikri aad u fara badan ayuu noo dejiyey oo uu noo jideeyey adkaar alsalaax walmasaa walbayt walsuuq walmasjid walkhalaa, intee oo dikri kala duwan. Dikriga waxaa la akriyaa subaxda, kana habeenkii baa la akriyaa, kana ka habeenkii baa sii kala duwan oo midi waa galabtii, midna waxa weeye marka la seexanayo, marka la soo tooso, marka salaatuleylka loo kacayo, marka suuqa la galayo, marka guriga la galayo, marka laga baxayo. Subxaana Allah, tasbiixdii xamdigu aad bay ugu badan yihin. Marka qofka daaciga ahi waa in rawxaaniyaadkiisa iyo ruuxdiisu dhisan tahay oo ruux qawiya uu leeyahay. Markaasuu shaydaanku ka cararaya, markaasaa dadka u imanaya ee isaga soo eeganaya quluubtooda uu qaban karaya, markaasay sahay ka qaadan karaya. Subxaana Allah. Waqfada kale waxa weeye wamaa ana min almushrikiin, anigu may mushrikiinta kama mid. Dacwadda asaaskeedu waa inuu caqiida yahay, dacwadda asaaskeedu waa caqiida. Rusushoo dhan waxa ugu horeeya dadka ugu yeedhaya waxa weeye tasxiix alcaqiida. Waan yeedhaya, laakiin baaqayga iyo dacwadayda tawxiid baa asal ah. Tawxiid in Ilaahay xaqiisa keligii la siiyo. Marka Ilaahay xaqiisa keligii la siiyo, xuquuqdii kaloo dhan way soo hoosgalaysa. Laakiin hadday dhacdo in Ilaahay xaqiisii laga duwo, cid kale la siiyo, oo tawxiidkii qalloocdo oo shirki uu yimaado iyo khuraafaad, waxba kama jiraan wax la wado dhan, ama dacwo ha ahaato ama cibaado ha ahaato, waxba kama jiraan. Idan markaa arrintaasina waxay sheegaysaa wamaa ana min almushrikiin, in loo eego shayga la wado riyaaga laga ilaaliyo, istusnimada iyo sumcada iyo ismaqashiin in laga ilaaliyo, inuu noqdo tawxiidkii khaaliska ahaa mid dacwadda salo ah. Rususha dacwadooda oo dhan waxay ka bilaabayeen tawxiidka ayay ka bilaabayeen. Markaa sideedda waqfadood Ayaa 25-ka daqiiqe hordhaca ah aayadda dhabarkeena ku qoran ee cinwaanka oo ah nadwadan iyo kulankan isaga ah intaasaa iga muuqatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkaba inuu nagu anfaco waxaynu isu sheegayno, nafteenna iyo xoolaheenna iyo waktigeenna inay dacwada u isticmaalo. Ilaahay inuu inoo sahlo, inoo barakeeyo, naga aqbalo ayaa Ilaahay ka baryayaa. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. يا رسول الله وقدوتنا،